Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo ay iga dhageysanaysaan iyo waqti kastoo aad joogtaan. Halkaa iga dhageysanaysaan waa Somali Happy Family Podcast. Magacayguna waa Sahro. Barnaamijkana waa barnaamijkeenii qorsheynta qoyska. Mowduuca aan ka hadlayo wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaaha idmo, xilliga cashirkan duubayo, qaab noocma ayaan ilmaha jirkoodii u dhisnaa si maskaxdooda ilmaha maskaxdooda u karto, qaab noocma ah ilmaha maskaxdooda alashan u dhisnaa. Ilmaha in maskaxdooda la dhiso waxaa qeyb ay ka qaadataa inaad ilmaha u sameysid waxyaala uu cunuga uu ku ciyaaro, waxyaala uu sameeyo. Qeyb weyn ayay ka qaadataa inuu cunuga maskaxda ka dhismo oo cunuga uu noqdo cunug active ah oo maskaxdiisa furfuran tahay. Sababta taasna waxaa keeno oo qeyb ay uga qaadataa, waa aragteen ilmaha markay yaryihiin oo la geeyo meelaha xanaanada, qalabka la siiyo oo ilmaha ay ku ciyaaraan oo ay kerdhiga ka bilaabaan waxa waayaan qalabkan mataqaanaa cunuga waxaa lagu fiiriyaa cunuga dabeecadihiisa, siduu cunuga u shaqeynayo, inuu cunuga qaato training ama tababar uu qaato. Waad aragtay, alaabo badan baa loo keenaa, isku xirxiraa laleeyahay, waxyaalo badan isku xirxiraya. Waxaas isku xirxiraya cunuga qaabka u dhaqmaayo, qaabka uu ula macaamilayo ilmaha, siduu wax ooga qaadanayo ilmaha, siduu oola dhaqmaayo, waxaa dhan waxay keenaysaa cunugaas yarka ah qaabka uu calaashaan maskaxdiisa u korayso, qaabka uu bulshada oola dhaqmaayo. Isagoo yar ayaa halkaas cunuga u ka bilaabaya. Marka xanaanada ilmaha la geynayo wax badan ayay u tartaa ilmaha. Dad qaar baa waxay aaminsan yihiin cunuga isagoo yar haddii xanaano la geeyo inuu calashaan ku xumaanayo ama ay xun tahay. Dadka qaar ayaa u maleeyo, laakiin sidaas ma ahan. Cunuga markii xanaano la geeyo oo xilliga loogu talagalay uu ku bilaabmo, adiga 2 sano cunuga wixii ka yar waxaa waayaan wuu iska yarya ciyaal waaye, laakiin 2 sano cunuga marka uu gaaro haddii xanaano la geeyo aad ayay u fiican tahay. Maxaa yeelay xanaanadaas cunuga wuxuu ku bilaabayaa qaabka bulshada oo ula dhaqmaayo, qaabka uu u fakarayo, qaabka maskaxdiisa u shaqeynayso, qaabka calashaan u train garaynayo oo u sameynayo calashaan qofka uu yahay xitaa ayuu ogaanaya cunuga. Qofka tababaraha ah ee cunuga tababarayo wuxuu halkaas ka ogaanayaa dabeecadaha cunugan uu leeyahay, nooca uu yahay halkaas ayuu ka ogaanayaa. Waana meesha laga ogaado ilmaha dabeecadahooda iyo qaabka ay ula falgalaan ilmaha kale. Haddaa intaas in yar kusii raaciyo, bilmataloo kale iskuulka primary school markuu cunuga bilaabo, ciyaartaas way socotaa ilaa calaashaan cunuga uu primary school uu ka baxo. Waxyaalahaas qalabka ilmaha lagu ciyaaro, lagu ciyaarsiiyo, ayagoo calaashaan kala darajo sareeyo cunuga uu sameeyaa. Sababtoo ah waxbarashada markii cunuga calaashaan uu bilaabo galaaska koowaad cunuga, waxaa jiro, aniga hadda Yurub baan joogaa, Yurubta waa iskaga mid jadwalka. Calaashaan waxaa jiro markii waalidka loo waco oo ballanta waalidka waa aragteen, waxaa jira jadwal lasoo qoro cunuga oo jaallo iyo maxaa la dhahay guduud iyo cagaar iyo guduud. Waa redka qofba siduu u yaqaano, ama maxaa la dhahay cagaarkana waa cagaar, waa greenki, iyo jaalaha, midabka jaalaha ah. Saddexdaas ayaa lasoo qoraa. Marka waxay ku xiran tahay saddexdaas calaamado oo cunuga lasoo qoro, waxay ka turjubaysaa ama ay tilmaamaysaa cunugaada qaabka uu yahay cunugaada, calaashaan waxyaalaha uu ku fiican yahay oo kale. Bilmatal oo kale ma aha waxbarasho lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa macaamilka, siduu bulshada ula dhaqmayo, siduu ilmaha ula falgalayo. Waxaa kamid ah dharka siduu u xirto, waxaa kamid ah sida calaashaan uu wax u sameeyo, waxaa kamid ah ilmaha markuu la ciyaarayo qaabka uu ilmaha wax la share garaynayo ama ilmaha uu wax ula wadaagayo. Marka halkaas cunugaada markaas warqadihii lagu keeno waxaa lagu leeyahay dabeecadihii wixii dhanaa lagaaga sheekin waxaa lagu leeyahay. Marka halkaasaad cunugaada ka ogaan kartaa qaybta uu ku badan yahay. Haddaa aragtid casaan badan ama guduudka oo badan, haddaad aragtid waxyaalaha uu ku badan yahay meeshay ku qoran tahay. Haddaa ahta cagaarka oo badan, waa waxyaalaha positiveka ah oo waxaad arkaysaa calashaan cunugaada wuxuu ku fiican yahay. Haddaa aragto waxyaalaha jaalaha ku badan, waxay noqonaysaa calashaan jaalahaas in waxa cunugaada uu u baahan yahay in laga saxo ama waxyaalaha cunugaada U baahan yahay calaashaan ka dhidhiman ama waxyaalaha uunu activeka ku ahayn waaye. Ma ahan negative, mana ahan positive, laakiin way u dhexeysaa. Laakiin noocaas oo kale markii aad aragtid ama cunugaada ama ha ku badbadato ama dhexdhexaada ku noqoto, wuxuu u baahan yahay noocaas taageero. Cunuga inaad taageertid oo calaashaan aad dhistid, qaybtaas aad ka dhistid. Haddaa aragtid cunugaada casaanka ama guduudka inuu ku badnaado, meesha uu kaga badnaaday cunugaadana waa in markaasoo kaleetolo wuxuu u baahan yahay. Waa marka negativeka ku badan yahay, macalinka kula share garaynayo, kula wadaaga, wuxuu leeyahay, ama tababaraha ilmaha wuxuu ku leeyahay, cunugaada waxaan waxaan ayuu uu ku xun yahay ama waxaan waxaan aada ugu liitaa. Marka waxaas lagu soo bandhigo ama ogaatid cunugaada inuu waxyaalahaas ku liito, waa inaad cunugaada la dadaashid, waa in cunugaada si fiican u dhistid, waa in cunugaada la sheekeysatid, waa inaad cunugaada kalsooni siisid. Kalsooni waan kasoo hadalna. Waa inaad kalsooni siisid, waa inaad tirahdo, "Hooyo ama aabe, maxaan ku sameeyaa? Maxaad jeceshahay?" Kaas waa inaad cunuga aad dhiirigelin siisid. Marka barnaamijkayga ma raba inuu bato, haddii Ilaaha idmo. Caawa waxaan kusoo gabagabeynaa, haddii Ilaahay idmo. Weli hergebka ayaa igu dambeeya, ma raba mawduuca inaan badiyo. Insha Allah waxaan kusoo gabagabeynaa, haddii Ilaahay idmo, mawduucan caawa aan ka hadlayo intaas. Sababtuna waa inaan alashaan cunuga waxaa ku xijin doonaa qaabkii marka cunuga aan u siin lahayn dhiirigelin ama qaabkii cunuga aan energyga uu annaga ama guriga ama dadka uu gelinayo uu asaga u beerdareeyo, calashaan maskaxdiisana u korto. Waxyaalaha cunuga u fiican, waxyaalaha ilmaha inaad u samaysid oo program ama calashaan cunugaada inaad qorshe u samaysid. Marka kaasaa ku xijin doona, haddii Ilaahay idmo. Waxaa in leeyahay soo dhawaada, cashirada sii dhegeysta, sii faafiya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad ayaa u mahadsantihiin inta dhegeysatay, inta share garisay iyo inta dhegeysan doontabo. Barnaamijkeena intaas ayaan ku gabagabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.